Midda labaad, nin tacs gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib damban uma sii arkin.
Midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku rahday, u samayn karaa wax xun? Midda labaad ee saddexaad, hoteelka waxay ahayd hoteel wadaad ah, looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku uureeyo meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya.
One.
Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaali aa dhahda, ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? War qof maa jira ilmihiisa inkiraay? Qof maa jira ilmihiisa inkiraay? Walaalayaal, ilaah maa ka cabsatiin. Tan muu inkiro, tan muu inkiro, tan muu inkiro. Ilaah maa ka cabsatiin. Qofka hadduu asaga uu dee aad ka aaminsantihiin ciwaan uu leeyahay, ciwaankiisa u taga, ku dhaha ereyada ani iisoo qoraysay, because aniga xuquuq ma raadiyo, walaalayaal. Bismillah, waxaa kasoo wareegtaa umalaynayaa 4 sano miyaa 3 sanaa kasoo wareegtay arrintaas ay daba taali. Tanba lama hubo inuu kaa dhalay.
Soo gurguurto maanta farxad baa meel isla dhiga laahay. Labada habeenaba iitaanka fideoga aniga dubay, laakiin beri baa soo gelinayaa. Waxaa ku iri sida halkaa uga jeedaan bar ninka Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisi yarkaha inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisii bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysan mudna in loo sacbiyo? Hal mar aan u sacbino. Hooyo geesiyada oo da'yar oo laandheere hadduu jiray ah weeye. Waa hooyada u bareertay wiilkeeda xaquuqdiisa inay wejigeeda ku weydo oo wejiga wiilkiisa wiilkeeda ku weydo. Waryahay, kaalaya, soo yaaca, weliba ha soo ordinina, soo gurguurto. Maanta farxad baa meel isla dhiga laahay. Labada habeenaba iitaanka fideoga aniga dubay, laakiin beri baa soo gelinayaa. Waxaa ku iri sida halkaa uga jeedaan bar ninka Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisi yarkaha inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisii bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysan mudna in loo sacbiyo? Hal mar aan u sacbino. Hooyo geesiyada oo da'yar oo laandheere hadduu jiray ah weeye. Waa hooyada u bareertay wiilkeeda xaquuqdiisa inay wejigeeda ku weydo oo wejiga wiilkiisa wiilkeeda ku weydo oo ay social media lasoo bartay. Aniga wiilkaasayto kow markay gabadhaa soo bandhigtay aad baa uga xumaaday. Habeen iyo maalinba wiilka yarkaa maskaxdeeda kaba bixi jiray. Waxaan ka xumaaday cunuga yarkaa oo mustaqbalka leh oo saa u qurux badan. Soomaali waa dad xun, hal maalin way kula qiiroonaysaa, maalin kasta commentiga ku caayaan gabadha. Wiilka yariiska mustaqbalkiisa la jeejiyey aad baa uga xumaaday, laakiin ayada hadafkeeda waxaa wiilkeeda xaquuqdiisa inay u raadisa, wayna u heshay. Mideeda kale, dadkii ku caynayey, dadkii bahdilayey, meeye maanta? Gurigee ku dumay? Gurigee baa ku dumay maanta? Wala wax ka dulqaadi kara guriga ku dumay maanta inaysan jirin. Weligaa qof dhibaata haysata ha ku diganin, wuu ka baxayaa, beri buu ka baxayaa, laga yaaba in adiga dib kugu soo laabato oo ku qabsato. Weligaa qof waxa ku caayin, waxaa ku caynaysid laga yaaba beri inaa adigu noqotid. Maanta Fartuun way guuleysatay, wiilkeedana wuu guuleystay, aabihiisu maanta laabta kaga jiraa. Alxamdulilah, maanta wallahi bilahi tullaahi waa guul. Raaga Cabdina waxaan leenahay, Ilaahay kula garab galo, sidaa nooga farxisa Ilaaha kaaga farxiyo. Wax wanaagsan adigii wiilkaagana nolol wanaagsan ku dambeeya. Ma la oran karaa hadalkii Suhuur maalintii dhaweeta saameynta yeeshay oo gabadhaas in lagu aflagaadeeyo uu bilaabay, oo aan aad uga xumaaday reactionkaas oo aan meel kale u waday, gabdhaha aan reaction ka bixinaya ee ku dambeysay gabadha in lagu jaa'ifeeyo, oo aan ka xumaado ka shallaayay? Ma noqon kartaa maantay inay natiijadeeda tan ahayd, oo aanan markasta waxaan dareemi jiray inaan wax xun sameeyey maadaama gabadhaas saameyn ay ku yeelato hadalkaas oo lagu caayay? Isdhin jira waxa adaa haddaada ka hadli lahayn maanta gabadha wax lagama sheegi lahayn maanta. Laakiin waxaa taaganahay inaan guulaystay hadalkayga saameyntiisa. Laga yaabo wiilka inuu u qirtay, wiilkiisa inuu hoos ka qirtay waa laga yaaba, laakiin inuu usoo bandhigay Soomaali inaan dib dambe loo caayin hadalkii dartiisa laga yaabaa inay tahay. Marka anigu wax xun ma sameeyo, wax wanaagsan lee sameeya. Suure, wax wanaagsan baa samaysaa, iisoo qora.
Gabadhaasi wiilkana usoo duceeya, wiilkaasna usoo duceeya, Ilaahay inuu ku xifdiyo, Ilaahay ha uu la barbaariyo, hala koriyo. Raaga Cabdina waxaan leenahay, walaal, waxaa naga dhiman keliya Fartuun aroos. Walaal, waa isku soo baxaysaa, laba qof oo qurux badan baa tihiin. Wiilkaagaasoo quruxda badan oo kale, Maahir oo kale iska wada dhalaysaan. Walaal, isguursada oo isku soo baxaysaan. Allabaay, anigu maanta xaggee isgeeyaa? Dee hambalyaanu leeyahay reer Soomaaliya oo dhan, hambaliyo.
Dee aad wixiisii qafisay ee birqasabadeedka u gelisay oo qafilka 9 9 mitre ku dhejisay, sow kan yiri maaha, walaal, ilmahayga anaa dhalay, iga dhammaada, waxayga reerkayga iyo waxayga hoos baan u wataay. Maxaa ku daaray? Soodiga yiri maaha, naagtii ninkayga rabtaa waa inay gurigayga shaqaale ka noqotaa oo minyaraad ahayd ile waxa ku gubayay. Isaguna khalad buu lahaa. 3 sano ilmihiisa waxa lagu tilmaamayay inuu aamuso ma ahayn, inuu soo hadloo yidhahda bay ahayd, warde iga dhammaada, wiilka anaa dhalay. Suu isu lahaa xejiso qaali oo niyadda u qaboojiyo, ha ka hadlina, iska aamus, baad ka badbadisa. Tii ugu dambeysay waxaa tiri gabadhayda wiil baa la dhashay baa la yidhi. Muu sheegta xagu kala dhashay? Adaa noola yimid. Dee waa kaa iminka madaxuu kaa saaray wiilkii yaraa. Wiilka aad gabadha aad dhashay iyo wiilkanina waa walaalo, eedaa u tahay, ka dhammow, eedaad u tahay. Inna lilah. Xiisna waa sugaynaa Nimcaan inuu yiraahdo ilmaha maalin walba gabadha laga maagayo, laga caayiyo, xataa social mediaha usoo gashay, xataa cadeymihiisii keentay, codadkiisii keentay, inuu yiraahdo wiilkaas Amiir anaa dhalay. Nafsigu ma daaho, sideeda banaanba 3 sano iyo 4 sano hadday kasoo wareegto isagaa dhalay. Yaa qaaliyay gabadha raaligeli waa ku khaldantay, waad ku khaldantay oo dee iminka gabadhii wiilkii dhashay eedaad u noqoto, eedaad u noqotay, eedda arxanlaay ha noqon. Soo dhawee gabadhu, ilaa hadda hadalkaagama tegin oo afkeeday haysataa, aduunbaa nagnag lahaa. Soo dhaweeye ilmaha eedada u tahay.